Aabaheed maaha. Haddaan caawa laga guulwadaha laga kaxeen oo hubka laga dhigin oo mid kaloo Jaamac Siyaada hubka loo dhiibin, hooyaday baa adduunka ku jawaataan waaya ina Quujo og fadhiya ina tusaya meelu maray isagaa la garan waaye. Qabta caawa ina Quuji oo hubka ka dhiga Jaamac Siyaado.
Gaadiidkii ugu badnaa ee tiknika ee beesha Dhulbahante, welibana Jaamac Siyaad ay kasoo goosteen, ayaa soo gaaray Somaliland, gaar ahaan deegaanka Oog oo ciidamada militariga Somaliland ay ku sugan yihiin. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Fahima Quunje gebi ahaanba ay markaasi isku soo dhiibtay Somaliland, oo fikirkii Soomaali weyn iyo barnaamijkii gacan ku rimiska ahaa ee markaasi Sool Bari ee Firdhiye markaasi hogaamiyaha looga dhigay gebi ahaanba halkaas uu kusoo idlaaday. Waxaana beesha Jaamac Siyaad waqti xaadirkan ay yihiin kuwa gebi ahaanba isku soo dhiibay Somaliland, waxaana gaadiidkan tiknikada hubka sida ee Somaliland loo geeyey ay gebi ahaanba tahay mid markaasi hordhac u ah in gebi ahaanba shakhsiyaad iyo mas-uuliyiin kale oo culus ay maalmaha soo socda ay iska dhiibi doonaan magaalada Hargeysa. Haddaba Fahime Quunje aabaheed Yuusuf Quunje ayaa maalmihii ugu dambeysay ee saacadii lasoo dhaafay waxaa markaasi dhaqdhaqaaqa ka socda gudaha magaalada Laascaanood uu ahaa mid qaar ka tirsan beesha Dhulbahante ay ku eedeynayeen in Fahime iyo sidoo kale aabaheed ay is og yihiin, Somalilandna heshiis ay la soo galeen. Fahime aabaheedna uu yahay ninka hubka ugu badan gacanta ku haya ee jabhadda Bariga Sool, taas oo gebi ahaanba hadda keentay in tiknika kala gedisan lala soo baxsado oo lala soo galo Somaliland. Waxaana garaadada Dhulbahante, siyaasiyiinta iyo ganacsatada Dhulbahante ay yihiin kuwo ay usoo kala cararayaan una soo kala hordheereynayaan Somaliland sidii mid kastaba mansabkiisa ay markaasi wax ugu goyn lahayd, taas oo waqti xaadirkan kala shakiga, kala cararka iyo sidoo kale jahwareerka ka socda gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaan beesha Dhulbahante uu yahay mid markaasi xadhkaha goostay. Fahima Quunje ayaa ka mid ahayd gabdhaha ugu mayalka adag, kana qayb qaadata dagaalkii ba'anaa ee Somaliland la galay, iyada oo muuqaalo kala gedisan soo duubaysay ayaa ahayd mid gebi ahaanba beesha Dhulbahante dadkeeda ay gebi ahaanba qaarkood ay ka naxeen, qaarna ay ku farxeen oo ay ku tilmaameen in tallaabo fiican ay qaaday Fahima Quunje, maadaama gaajada iyo haraadka iyo dhibaatada markaasi ay ku sugan yihiin beelaha Dhulbahante ee lagu ooday magaalada Laascaanood, labada buurood dhexdeeda magaaladaasi, in markaasi waqti xaadirkan ay tahay mid ay markaasi dadkooda iyo dadka deegaankaba ay muhiim u tahay in nolol loo raadiyo. Fahima waraysi ay bixisay waxa ay sheegtay in ay kasoo quusatay Xamar oo markaasi ay markii hore moodeysay in dowladnimo ay ka jirto, iyo sidoo kale in magaalada Garowe ee Puntland iyaduna ay rajo ka qabtay oo gebi ahaanba iyaduna dadkii deegaankaasi ay dhabarka u jeediyeen iyo siyaasiyiinta ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Siciid Deni. Haddaba Fahimo Quunje tallaabooyinka ay qaaday ee ay isku soo dhiibtay Somaliland wuxuu naxdin ku noqday ninkii lagu magacaabayay Firdhiye, horjoogaha markaasi maamulka gobolka Sool Bari, kaas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku hayay. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud oo u taal waayey, dhaqaalona ku bixin waayey maamulkaasi, ay keentay in meesha lagu kala cararo Somalilantii laga ordayey, dhaqaalaha lagu qabay, qarashaadka faraha badan lagu qabay, in maanta la ogaaday in janno iyo nimco lagu jiray oo ugu dambeyn hadda dib lagu soo laabtay Hargeysa iyo Somaliland loona soo kala dhuumanayo. Fahima mas-uuliyiin sarsare oo markaasi uu ku jira madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo ayaa kasoo horeeyey iyo shakhsiyaad kale iyo sidoo kale ciidamo markaasi kasoo goostay Firdhiye oo isku soo dhiibay Somaliland. Haddaba arrintan waxaa lagu tilmaamay inay tahay guul hor leh oo siyaasadeed oo gaaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taasoo gebi ahaanba u muuqata mid uu kaga badiyey gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa jaabajaabada ah ee uu ka dhisay gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba Beesha Jaamac Siyaad oo weligeed ba ahayd Somaliland dhaqaalaha ugu badanna ku qabtay, sidoo kalena Somaliland xilal kala gedisan ka haysay, ayaa gebi ahaanba hadda waxay u arkaan in khalad ba ay ahayd in dagaal lala galo Somaliland, maadaama mansab, lacag iyo sidoo kale wax walba ay ku qabeen, laakiinse maanta geeska la geliyey oo gebi ahaanba ay ka aradan yihiin waxaasi oo dhan. Sidoo kalena fadhiyo qoyskiisu ay iyagu wax walba gacanta ku dhigeen magaalada Laascaanood, baahi loogu baktinayo dadkii markaasi deegaankaasi, mas-uuliyiintii ku magacawnaa halkaasi, haddii ay noqoto wasiiro iyo haddii ay noqoto xildhibaano, waxa ay noqdeen kuwo wax mushahar ah aan helin. Maamulkii Muqdisho ee loogu gacan haadinayey ee markii hore la moodayay in wax laga helayana, gebi ahaanba waxa uu noqday dhalanteed oo hal bacaad lagu lisay. Barnaamijkii midnimada ee markaasi dadka Soomaaliyeed ee loogu sheegayay in midnimo markaasi la wado iyo in markaasi dadka deegaanka magaalada Laascaanood, haddii ay noqoto ciidan, haddii ay noqoto shacab iyo haddii ay noqoto dhalinyaro haldoor ah, dabka loogu shubay, dhibaatadaasi looga geystay iyo dilalkii qorshaysnaa ee muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay ka socday gudaha magaalada Laascaanood, ammaankii oo faraha ka baxay, gaajadii oo heer la maraya in albaabadii la iska goosto, dhibaatooyin kala gedisan oo markaasi dadka deegaankaasi ay soo mareen, ayaa gebi ahaanba hadda waxay yihiin kuwa ay ka qoomameynayaan oo ay ku tilmaameen in nafsigii Somaliland uu hayo, maadaama Somaliland dhaqaale ay ku haysteen, horumar markaasi Somaliland ay ku haysteen, oo deegaanada ay degan yihiin beesha Isaaq, gaar ahaan deegaanooyinka Burco iyo sidoo kale deegaano kala gedisan, in markaasi dhanka horumarka ah ay Laascaanood ku horeysay oo mar walba la lahaa reerkaasi aanay hadlin oo hala gaadhsiiyo wax kasta oo dhaqaale ah, wax kastoo mashaariic ah hala geeyo. In markii dambe waxaasi oo dhan markii ay heleen jaamacadihii, waxbarashadii, lacagihii, qarameyntii, ciidamadii, saamigii siyaasadda, haddii ay noqoto gebi ahaanba wax kasta oo markaasi nidaam dowladnimo in la gaarsiiyo magaalada Laascaanood iyo dadka deegaankooda ee Dhulbahante, ay noqotay mid lagu kibray. Ugu dambeynna sagxadda maanta lasoo taabtay Fihima iyo shakhsiyaadka kale ee awoodda badan ee halganka Laascaanood u galay sidii Somaliland looga saari lahaa, in maanta ay sagxadda soo taabteen. Muqdisho gacantii looga haadinaya aan waxba ka jirin, Garowe aanay waxba u oolin, laakiinse Somaliland ay tahay meesha ka dhiman weyday oo markaasi ay hayab ahaan, dad ahaan iyo ood ahaan iyo deegaan ahaan iyo walaaltinimo ay ka dhexaysa, uu hadda miirka usoo noqday Dhulbahante, oo ay keentay in qaarna tignika ay la soo baxsadaan, qaar naftooda ay la soo baxsadaan, qaar ay gebi ahaanba ka tanaasulaan wixii loogu yeeraya Soomaali weyn. Arrimahaas oo dhanna waxay ahaayeen kuwa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay si weyna baraha bulshada u qabsaday.